Bismillaahi raxmaani raxiim. Halkaa horta maxaa idinka muuqda? Maxaa idinka muuqda halkaa? Waxaa idinka muuqda apple. Halkaana waxaa idinka muuqda cinnamon iyo gingertaana iska jecel. Kolleyba ginger laan ma noolaan karo, waan iska jecelahay. Halkaana waxaa idinka muuqata liin dhanaan. Liin dhanaan. Hablow, haddaad dibadda carartaan, haddaad kiniin iska buuxisaan, kolba haddaad diet gooniya gashaan, saddexda haddaad isku darsataan, waxaan hubaa in cududaha iyo gacmaha iyo caloosha iyo meelo badani sida u shubmayaan. Maxaa kaa galay alaabtan? Haddaad cilmi u leedahay, horta one apple, it keep away from the doctor from you. Waxaa la yidhi maalinta haddaad one apple cunto, wuxuu kaa fogeynayaa dhakhtarka. Lemonta iyo dee gingerta iyo toonta iyona Nebiga caleyhi salaatu wasalaam kuwuu carabka ku dhuftay baabay ahayd, uu yidhi masaakiinta lagu qaaliyanaya dawada ku jirta. Waxaana waxa weeyaan inaad muddo dheer isticmaasho, maaha wax maalin iyo kow. Laakiin qofka markuu wax isticmaalaya halkan internet doctor maaha, waa inuu dhakhtarkiisa la socdo. Qofka dhiikar kale ka, waayo cinnamonka hoos wuxuu u dhigaa pressureka kor u kaca ee high blood pressureka. Marka haddii aad high blood pressure leedahay oo dawooyinka high blood pressureka qaadato, waa inaad dhakhtarkaaga. Kolley tufaaxa macaan baa ku jira isaga laftirkiisa. Marka runtii anigu ma ihi dadka internet doctorka qaabilsan. Waxaan ahay qof miskiina oo gudbisa wixii ay aqoon u leedahay ama wax ka soo aragtay ee dabiici ama research ku samaysay. Marka kolley kolley iyo kolley haddaad medical problem haysato oo aad under doctor tahay oo dhakhtarka aad la xidhiidho oo aad illnessyada qaar leedahay, ma aha halkan inaad ka dhegaysato wax walba, waayo internetka wax walba waa lasoo gelinaynaa, waa lasoo geliya. Dad caafimaad qabaa waxa loogu talagalay. Waayo adigoo dawo qaadanaya haddaad cinnamon badan cabto, dawadii macaanka hoos u dhigaysay, kanina macaanku hoos u dhigayaa qorofalkii. Marka labadii ways ilaan dawada waxa laga sameeyey waxaan dabiiciga ahun, applekan, lemontan, qorofalkan, sinjibiishan, waxaan baa dawada laga sameeyey. Chemical baa lagu daray, warshad baa soo samaysay, kiniin baa waa la yareeyey. Marka adigu marka aad mar walba waa in aad haddii aad xanuun leedahay xanuunkaaga dhakhtarkaaga u sheegto. Kaama cabi karaa, kaama cuni karaa, afkaagu yuu ku gabin, dhakhtarkaaga la soco. Intan waan jarjarayaa, dabadeedna digsi baan ku ridaynaa. Marka ay soo baxdo anay waan jarjaray. Hadda waxaan ku ridaynaa hal koob oo biyo ah iyo badh biyo ah ayaan ku dhex ridaynaa. Ilaa 10 daqiiqaan karinaynaa. Biyihii waa kuwan, waan ku shubaynaa, dabeedna waan dabooleynaa 10 daqiiqo. Shaahi waa bislaaday wakaa. Hadda koobkun baa lagu shubanayaa. Koob aan half buu ahaa, koob waa tegey, wuxuu raacay boilingkii intii koobkii kale. Shaahi baa hadda la miirayaa. Maasha Allah, shaah baa ka dhacay. Shaah, shaah, shaah. Baruur is arki maysaan. Bal maalin walba cabinta adoon meelna cararin oo meelna gelin, kol boqolo wax kugu sheekayn. Bal shahaaga intaa ka dhigo, dash of cinnamon, qorofalkii haddana in yaroo kale dusha kaga yar biri. Waa kankii kale ee xildhagoolihiina, waa kaas dhegayarihii. Dhagdhag. Haddaad doonto malab ku darso, haddaad doonto ha ku darsan. Shaahaaga casariyuhu waa dhan yahay, uma baahnid wax kale. Baruurna meel ay martay, meel oo jirkaaga baruur ka martay, hablaha aan haysanin appleka hays odhanin applekiibaa kaa maqan. Toon ku dar, lindhanaan iyo toon, baruurtay nuugaan. Marnaba hays odhanin wax ma taraan wadnaha, beerka, meel aanay wax u tarin ma jirto. Liinta iyo qorofal haddaanad xataa haysanin, liinta iyo toonta meeshaad ka heshaba iyo dhegayaraha meeshaad ka heshaba waa dawo. Maasha Allah. Intaasaan anigu maanta idinku deeqay. Idinku maxaad ii haysaan? Bas, bilaahi towfiiq.